Wasiirkii hore wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, oo maanta warbaahinta la hadlay isagoo ku sugan deegaanka Laanqeyrta Qooldhuxulaale ee ka tirsan degmada Salaxley, halkaasoo uu ka mid ahaa mas-uuliyiinta ka qayb galay dhagax dhigga biyo xidheen deegaankaasi laga samaynayo, ayaa waxa uu ku nuuxnuuxsaday in xaaladda amniga iyo deganaanshaha Somaliland ay tahay mid aan gorgortan la gelin karin, waxaana uu baaq u diray dadu ku tilmaamay inay faraha ku hayaan xaalado aanu adeegaynin nabadgelyada guud.
Arrinta muhiimkaa ee nabadgelyada, waa ogtihiin dalkeenna maalmahan waxaa yaro jira qaar ku kaftama nabadgelyada, ama saxaafad ha ka hadlaan amba yay ka hadlin ama kooxa ha noqdaane, waxay ku hadhadlaan waa nabadgelyadii iyo noloshii dadka oo ay ku ciyaarayaan oo ay ku kaftamayaan. Nabadgelyada iyo Jamhuuriyadda Somalilandna naguma joogto ciyaar iyo wax qof ku ciyaaro ama uu ku kaftamo ama uu xukuumad ku luxdo. Xukuumad ku lulan mayno. Shalay baannu xil haynay, maanta ma hayno. Waannu taageeraynaa, waxaannu ku taageeraynaa nabadda, waxaannu ku taageeraynaa waxqabadka, waxaannu ku taageeraynaa biyaha dadku cabbayaan, waxaannu ku taageeraynaa xorriyadda. Waxaannu Ilaahay la baryaynaa inuu aqoonsiga inoo soo daadejiyo. Waxaannu garab taagnaanaynaa cid kasta oo nabadgelyada hiil u ah baannu garab taagnaanaynaa. Waxaannu ka dhinacnahay oo aannu ka soo hor jeednaa cid kasta oo nabadgelyo darro ehel u ah ama ku hadaaqaysa ama ku hadhadlaysa. Muuse Biixina waxaan qirayaa inuu yahay nin horena ugu soo halgamay, maantana la filayo inuu ka keeno guushii ugu weynayd. Taladii Ilaahay hadduu u dhiibayna, waxaannu Ilaahay u baryaynaa inuu la qabto wixii uu muddada dheer doonayey, ku taamayey inuu dalkani noqdo, inuu Ilaahay la qabto ee wanaag ahaa. Dadkana waxaannu leenahay, waar iimaansada kuwa qawadayow, weli labadii sano muu dhammaysanay.
Cabdishakuur Dayib Maxamed, Horn Cable TV.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.